Khaasatan Wacaysle, Murusade, Duduble iyo Habargidir, ku daysada Xawaadle, ku daysada oo war casharkan qaata, maskaxdiina wax ma galaan miya? Soo dhawaada daawadayaal, sida aad aragtaanba duqaymihii shalay ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan wixii ka dambeeyey, macawislaydii beesha Xawaadle cagta ma dhigin ilaa iyo maantay, ilaa iyo shalayna deegaanba deegaan ayaa la isaga sii tilaabayaa. Meydadkii khawaariijtana gawaaridiiyaa inta lagu daba xidhay ayaa saas iyo saas iyo saas loo jiidayaa oo dhulka lagu jiidayaa, la rafaadinayaa. Dadabaa cashar loo dhigayaa, waxa kastaba qac bay noqdeen. Khawaariij shalay qac baa laga yeersiiyey oo si xun baa loo galay oo meydkooda dhulka la waray. Qac kaleetood oo tusaale ah oo yaan lagu dhiiranin ah, nimankaa yaan lagu dhiiran, yaan wax lagu darsanin oo cad ah ayay istimcaalayaan nimankii ahay Xawaadle. Xog ku saabsan duqayntii shalay iyo wixii ka dhacay iyo ilaa maantay waxa soconayo ayaan rabaa inaan kula wadaago, oo weliba farxaddeeda leh iyo abaabul dagaal oo ka dhan ah oo halkaa ka socda. Fadlan muuqaalka sheergaray, leeg saar beijkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Falowda kaliya iyo leegta iyo sheerta miyaad ka baqaynaysaa? Shaqaan hayaa, dal iyo dad baan u adeegaynaahe, sheerta iyo leegta ha iga baqaylin, muuqaalkay socodsiiyaani. Soo dhowaada daawadayaal, duqaymihii shalay ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo khawaariijtii lagu laayay, halkaa jiko ba'day looga dhigay, looga dilay maleeshiyaad gaaraya 100 ilaa iyo 150, ayagoo weliba diif ba'anu ay hayso oo aan gawaari wadan oo gaari dameero ku raran, gaari dameero ku guuraya. Wixii shalay meyd dhulka la waray, maantay ilaa iyo shalay taariikh kale ayaa laga dhigay. Welina howdka ayaa lagu sii baacsanayaa, magaalaba magaalo ayaa looga sii gudbayaa. Horta dadkii shalay dhulka la waray rag badan oo nool baa ku jiray. Raggii lugaha inta laga xidhay ayaa gawaari lagu xidhay, asaa meydkooda saas iyo saas loo jiidaya. Wixii shalay khawaariijta ku dhacay horta qac bay ahaayeen, weliba tani mid taariikha bay ahayd. Yaa sababay marka waxaasi horta inay ku dhacaan? Waxa maanta dhacaya inta aanan aadin, wixii shalay ku dhacay khawaariijta yaa u sababay? Shacabkii degmada Halgan ayaa waxay ogaadeen khawaariijtii oo gaari dameero u raran yihiin oo hubkooda u saaran yahay oo ku guuraya meesha daruuf ay ka gaareen nimankan. Wax gaari ah ma wataan, gaari dameer ayay hubkoodii ku soo rateen, ayaguna soo raaceen. Diyaaraddii Turkiga ugu dambaysay oo la yidhaahdo TB3 Bayraktar oo hadda ciidamada Gorgor la siiyey ayaa loogu yeeray. Ciidamada Gorgor ayaa la wargeliyey, intay qabatay ay rushayday 100 ilaa iyo 150 maleeshiyaad u dhexeeday cagta marisay. Haraadigii harayna shalay ilaa iyo maantay ayaa la baacbaacsanayaa, kii la qabtana gaarigaa inta lagu daba xiro aa lagu jiidayaa. Micnaha meeshaas waxaa taallo qac kaleetood oo ah nimankaas naftaada iyo maalkaaga ha ku aaminin. Haddii adigoo daba jooga lagu arkana sidaanaa lagu jiidayaa camal, sidaanaa lagu dhibaataynayaa camal. War Xawaadlaa, war Xawaadlaa, Ilaahayow khawaariish ha naga dhigin oo mid Xawaadle arkay ha naga dhigin. Arxawaadlaa, arxawaadlaa, say khawaariij u edbiyeen, say dhulka ula jareen, say dad u necbaysiiyeen, say hadima u gaarsiiyeen. Nimankaas aniga waa iga badiyeen. Horta khawaariijba haddii la yidhaahdo, wadka khawaariijta waa Xawaadle, wadka khawaariijta waa Xawaadle. Sababtu waxa ay tahay, horta duulaanka ma dhigaan oo dagaalka kama joojiyaan, meeshay ku maqlaanna ma sugaani, waa ugu tagaan. Khawaariijtana hadimadooda ugu weynu waa in la daba kaco oo meeshii lagu sheegaba looga daba tago.
Horta Xawaadle khawaariij waa edbiyeen, shacabkoodana fariinay u diraan ah he isku aadin, haddaad isku aadana saasaa kuu dambaysa. Soomaalina cashar bay u yihiin, cashar ayay u yihiin Soomaali. War waxaan leeyahay beelaha Abgaal, khaasatan Wacaysle, Murusade, Duduble iyo Habargidir, ku daysada Xawaadle, ku daysada oo war casharkan qaata. Maskaxdiina wax ma galaan miya? Casharkan qaata horta, Duduble, Habargidir, Wacaysle iyo Murusadaba, war casharkan qaata, maskaxdiina cashar ma gala miya? Casharka Xawaadle qaataan idin leeyahay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farowda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.